Waxaa magaalada Buuhoodle laga furay ciraaj lagu daweynayo dadka qaba xanuunada sixirka, isha iyo weliba sidoo kale jibanka. Ayaa munaasabada lagu furayay ciraajka waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ciraajkan ayaa waxaa furay qaar ka mid a culamaa udiinka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada lagu daafurayay ciraajka ka hadlay Sheekh Cawil oo ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haysa ciraajka. Dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabada ka hadlay qaar ka mida waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadan lagu furayay ciraajka, ayagoona sheegay in ay magaalada Buuhoodle ay u baahnayd ciraaj noocan oo kale ah.
Oo ujeedadeedu ay tahay aynu isugu nimi cilaajka Alkhayr inaynu galabta xafladiisii daahfurka aynu iftitaaxno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Cilaajkan magaciisa waxaa la yihahdaa Cilaaj Alkhayr, san horey buu sheegay. Meeshaanu ka furaynaana waa magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Cilaajkan waxaynu ugu talagalnay ama ujeeddada aynu furayna ay tahay ku daaweynta dadka jiran sida jinka, sixirka iyo isha iyo waxyaabaha lamidka xanuunka noocaasa qaba, in lagu daaweeyo kitaabka Ilahi tabaaraka wa tacaala, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo daawooyinka bannaan. Runtii waxaa la odhan karayaa deegaankeenna muhim bay u tahay xarun noocan oo kale ah. Ma aysan jirin xarun noocan oo kale ah oo adeegyadaas si dhammaystiran u qabata, deegaanku ma uusan lahayn. In badan oo nisbada dadka ka mid ee jiran waxay u aadi jireen in xanuunadaas oo kale ay daawo u raadsadaan gobollada inagu xeeran. Marka ujeedadeedu waxay tahay insha Allah adeegyadii ay gobollada u aadi jireen inay halkan ka helaan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Xaruntu waxay shaqayn doontaa laga bilaabo 7da subaxnimo ilaa 5:30 galabnimo insha Allah way shaqayn doontaa, oo dadku way ka heli doonaan akhrinta Qur-aanka Kariimka ah iyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala daawaadkii cilaajyadu sida caadiga ay bixin jireenba way ka heli doonaan biidn illah. Waxaanu isku dayeynaa si hufan oo hagar la-aana insha Allah inaan ugu shaqayno dadka jiran. Ilahay baa tabaaraka wa tacala caafimaadka haya, laakiin intaynu la dadaali karin la dadaalno. Bulshadana waxaa laga rabaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan inahaas.
In lagu daweeyo dadka oo kitaabka Ilaahay lagu daweeyo. Wax dadka lagu daweeyo oo dawada ku jirto waxaa ugu fiican kitaabka Qur-aanka ah. Allana wuxuu ku leeyahay: Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Waxaanu soo dejinaynaa Qur-aan naxariis iyo caafimaad uu ku jiro. Marka caafimaad dhammaanteed inta uu leegyahay kitaabka Qur-aanka uu ku jiraa.
Cilaajkan waa wax uu baahnaa, waxa weeyaan deegaanka Buuhoodle looga baahnaa ama gobolkan Cayn waa wax looga baahnaa, baahi weyn oo ka jirtay insha Allah ayay inoo dabooleen. Waxa weeyaan rasuulkeena salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay maxay? Xanuun kasta markuu Ilaahay soo dejiyey wuxuu soo raaciyey maxay? Daawadiisii. Daawadiisina maxay ku jirtaa? Qur-aanka iyo sunnada. Iyo waxa weeyaan daawadii rasmiga ahayd waa Qur-aanka iyo sunnada Nebiga salawaatullahi calayhi wasalam. Taasaa waxaa la doonayaa qofka in lagu daaweeyo.
Aad baan usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay dadkii deegaanka. Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad haydka siiyo dadkii qabaqaabiyey ee furay. Maxaa yeelay arrintan aad baa looga baahnaa magaalada. Dadku meelo badan bay u safri jireen, Hargeysay tegi jireen, Boroway tegi jireen. Hadda laakiin haddii gurigooda looga furay.
Waa wax loo baahnaa oo gobolka u baahnaa. Ummadda gobolka Cayn ku nool waxaan leeyahay fakarka culimadu qaadatay iyo xafiisyada ay u furtay diinta hala qaato, hala taageero, hala soo qaabilo, ha lagu daaweeyo dadka. Waa shareecada Islaamka, waa teenu ku dhalanay, waa teenu isku tallaali jirnay, waa teenu ku maraysnay, diinteenu ku maraysnay. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam baana ina faray inaynu shareecada Islaamka qaadano oo inoo soo dejiy oo uu ku soo degtay oo inagu tallaalay oo uu isku daaweeyey.
Qiimaha leh iyo dadka islaamka ee naga daalacanaya dhammaan daafaha adduunka, dhammaan salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan kale oo iyadana aan u mahadnaqayaa culimada inoo furtay xaruntan Alkhayr oo arrin aada iyo aada deegaanka ugu baahnaa ah. Haddii aanu nahay waxgaradka gobolka ah, aada iyo aad baa arrintan uu gobolka ugu baahnaa. Aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, aada iyo aad baanu u doonaynaa. Marka dadka gobolka jooga ee dhammaan gobolka daafiisa waxaan ugu baaqayaa inay xaruntan soo gaadhaan oo waxa weeyaan cilaajka ay kusoo dhawaadaan diinta islaamka iyo sunnada rasuulka labadaba. Ilaahay Qur-aanka "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna" buu leeyahay. Culamada inoo haysto Ilahay Qur-aanku inoogu sheegay.
Daawadeenu waxay ku jirtaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulkay ku jirtaa. Dadka gobolka markaa jaaniska in laga faa'iidaysto ayaan ugu baaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay inoo taam yeelo, kii lagu faa'iido Allah inooga dhigo, kii dadku ku daawo Allah inooga dhigo. Dhammaan culimmadana waxaan ka codsan lahaa in la baahiyo oo maaragtay gobolku waa gobol weyn, wuxuu u baahan yahay dhowr meelood in laga furo. Halkan waxa weeyaan kuma filla gobolka. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.